لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkeen waxaan ka bilaabnaa aayadda 31 ilaa aakhiri suura 60, suuratu Tuur, aayaddeeda 14aad, biidni illahi alkariim. Cashirkeen intaas ka koobnaan doonaa. Waxaa inoo dambeeya Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim ay malaa'igtii soo martiday oo dibi ogoola uu qalay oo ay ka cuni waayeen oo naftiisii waxoogaa dareen uu galay, aynaana cabsooni, wiil caliimaan kuugu bishaarayn. Duqdii ay soo oroday Saariya ahayd iyadoo wejiga garaacaysa ay tidhi: tan waa tu cajuusadoo gabowday, waana caqiim, waana caqiima, ma dhasho, say wax u dhali? Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igta ay tidhi: arrinku waa sidaas uun, Ilaahay baana saa yidhi, innahu huwa alxakiimu alcaliim. Qaala wuu ogaaday kolka inay malaa'ig yihiin. Inay malaa'ig yihiin kolka ogaaday ba qaala: famaa khatbukum, waa xaalkiinu muxuu yahay? Inaad malaa'igtiin waan idin aragnaa, xaalkiin muxuu yahay, ayuha almursaluun, kuwa la soo dirayo? Qaaluu waxay dhaheen: innaa ursilnaa, waa naloo soo diray, ilaa qowmin, qoom, mujrimiina, dembiilayaal ah, linursila, saan ugu daadino oon ugu garaacno, calayhim, korkooda, xijaaratan, dhagaxyo oo min tiinin, dhoobo la gudubay ah, musawamatan, dhoobadaas laga soo calaamadeeyey, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa laga soo calaamadeeyey, lilmusrifiina, kuwa xadgudubyaalkaana loo soo calaamadeeyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu yidhi: inaad malaa'igtiin waan idin arkaa, kolka hore idima garanay, laakiin hadda waan idin ogaaday. Kolka xaggeed ku socotaan wey, xaalkiina muxuu yahay? Way u sheegeen kii hore maarata kolka hore wiilka inay ugu bishaareeyeen waa ogaa, xaggeedii dhaafaysa wey. Qaali waxay leeyihiin kolka mursaliin baa nahay oo waxaa naloo soo diray qolo mujrimiin oo qura qowmu Luut, ninkii Nabiyullaahi Luut qoryi magaalooyinkiisa baa naloo soo diray inaan dhagaxyo naara ku daadino. Marka dhagaxyo keliya laguma daadinina, kolka hore dhulka lagala gooyey, wajacalna calayha saafila wamdarna calayha xijaarata min sijiil. Maxaa ka horreeyey? In dhulkii maarata lala gooyey baa ka horreysay, oo dhulkii maarata intii la fujiyey oo kor loo qaaday, xataa intii digaaggii iyo dameerihii iyo wixii kor saaraa ee ahlusamo ka maqnaa xagga loo soo rogay. Kolkaasa ka hor dambana dhagaxya lagu soo daadiyey, dhoobo duban oo naarta laga keenay. Dhagax kastana wuxuu ku calaamadaysiy oo magaciis ku qoran yahay ninkuu ku dhici lahaa, shaksina lala gafi maayo. Musawamatan, laga soo calaamadeyo, magaciis lagaga soo qoray, cinda rabbika, ruux walba dhagaxii ku dhici lahaa baa maarata qoran, yaana loo soo diray oo lagu soo qoray magaciisa kuwa musrifiinta xadgudbayaalsha. Qaala wuxuu uhi: famaa khatbukum, Nabiyullaahi Ibraahim, xaalkiinu muxuu yahay, ayuha almursaluun, kuwa la soo diray? Qaala waxay yidhahen: innaa ursilnaa, waa nala soo diray, ilaa qowmin, qolaa naloo soo diray, mujrimiin oo dembiilayaal ah, waa qura qowmu Luut, waa Nabi Luut dadkiisii liwaadka sameynayay. Maxaa naloogu soo diray? Nursila, inaan ku diro oon ku soo daadino calayhim, korkooda, xijaaratan, dhagaxyo naar ah oo min tiinin, dhoobada la dubay aajurka ah ka kooban oo naarta laga keenay, musawamatan, weliba la calaamadeeyey oo nin walba magaciisa lagu soo qoray ninkuu ku dhici lahaa, cinda rabbiga, Rabbiga agtiisa laga soo calaamadeeyey, lilmusrifiina, xadgudbayaashana loo soo calaamadeeyey. Fa akhrajnaa, waan ka saaray, man kaana fiiha, magaalooyinkan wixii daday ku dhex jiray oo min almu'miniina, mu'miniintii waan ka saaray. Famaa wajadnaa, maanaan ka helin, fiiha, magaalooyinkii, hayra beytin, guri waxaan ahayn oo min almuslimiina, muslimiinta xaggooda kamaanaan hal guri umaan ka helay wax islaamaba. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waan ka saaray dadkii mu'miniinta ah ee qura qowmuluud ku jira intaanaan halaagin ka hor. Nabiyullaahi Luud waa kii la lahaa: faasir biahlika biqidcin min alleyli walaa yaltafit minkum axadun. Reerka caawanimo la guur, waddanka ka saar, mid idinka idinka midowna yuuna soo noqonin, maarata yuuna xagga dambe soo milicsanin. Wattabic adbaarahum, waa kii la lahaa, xagga dambe adu ka kaxee dadka, xagga dambe intaad ka soo marto hore u kaxee oo dadka waddanka caawa ha ka baxee, berri waan halaagaynaa meesha. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: dadkii mu'miniinta ah intaanaan halaagin baanu ka saaray waddankii. Waddankana kolkaanu dhex marray, haddaan malaa'igtii nahay, hal guri baanu wax islaamaba ka helay. Meesha islaam badan ma joogin, waxaan hal guri ahayn oo islaam ah maba anaan ku arag bu Ilaahay.
Alla wuxuu leeyahay fa akhrajnaa, waan ka saaray, man axad baan ka saaray, fiiha waddanka fiigiisa oo min almu'miniina mu'miniina. Famaa wajadnaa kama anaan helin fiiha dhulkaas quraa qowmu Luut hayra beytin guri waxaan ahaynoo min almuslimiina kama anaan helin. Wa taraknaa, kolkaan dhulkii halaagnay ee nimankii baabi'inay, waxaan kaga tagnay fiihaa dhulkii aayatan calaamad wax lagu qaato, liladiina kuwii calaamo waa yakhaafuuna alcadaaba cadaabka ka cabsoonaya alaliima ee kulul, liannahum almuntaficuun iyagaa ku intifaacaya. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala calaamad wax lagu qaato yaanu meeshii qura qoom qolyahan halaagnay cadaabka. Maxaa yeelay buxayratun muntina ku taala, buxayratun muntina, baddii meeshii uu garabka saa ugu dhuftay Jibriil ee kor loo qaaday yaa bad noqotay baa layidhi. Bad waa bad qurmoon, baxrulmeyt iyo buxayratulmuntin iyo magacyo u kala taqaanaa Carabta. Saacaddan alaala joogo way joogtaa. Marka waxaa weeya waa bad qurmoon, intaasoo kilomitr dhulka u jiraa geed iyo cawsdoona kama baxo, waa dhul cadaab ku dhacay, cadaab baa ku dhacay. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahay wax lagu qaato calaamad ayaanu meesha ku baaqina yeelay, yaana kolka ku aayada u qaadanaya kuwa Ilaahay ka cabsoonaya, cadaabka ka cabsoonaya, aayadahay ku cibro qaataan baanu meesha kaga tagnay. Wa taragnaa, waan kaga tagnay, fiihaa quraa qoomu Luut aayatan calaamad baanu kaga tagnay, liladiina kuwii calaamo waa yakhaafuuna cabsoonayey, yakhaafuuna cabsoonayey alcadaab alaliim cadaabka kulul ka cabsoonayey. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Wa fii Muusa wa arsalnaa waan diray fii Muusa, Muusa id waqti arsalnaa waan diray, ama wadkur xus fii Muusa id waqti arsalnaa waan diray ilaa Fircoona, Fircoon aan u diray, Muuse binu Cimraan kaliim raxmaan, bisuldaanin xujooyin aan la diray mubiinin oo cad, bisuldaanin xujo aan la diray mubiinin oo cad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad xustaa waqtigii Nabiyullaahi Muusa la diray ee Fircoon loo diray ee la yidhi rigaadh, faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Isaga iyo Haaruun baa wada socda, walaalka ilmo bin Cimraana, waa laba nabi, waa laba rasuul. Kolkaasaa kolkaad u tagtaan hadalka u jilciya, bal ina inuu waansamo waa suurtagal inuu waansamey, ma waansamaya kolle. Fii Muusa id arsalnaa waan diray ilaa Fircoon aan u diray bisuldaanin mubiinin aan la diray, ushiibaa ka mid a, gacantiibaa ka mid a, sagaalkii xujaa ka mid a, bitisca aayaatin bayinaat baan siinay. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahy. Fatawallaa Fircoon waa jeedsaday birukni ciidankiisii xooggiisii uu la jeedsaday. Wa qaala weliba wuxuu yihi saaxiru waa sixiroole Muuse ow majnuuna ama wase uu waalan yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ninkii Fircoon ahaa kolkii dacwada la gaadhsiiyey ciidamadiisii uu watay iyo wixiisi oo dhan wuu la jeedsaday, xaqa wuu diiday inuu xaqa qaato, qabdiintii iyo balaayadii watay oo ilaahnimadii u sheeganayay wuu jeedsaday oo wuu diiday. Kolkaasu weliba wuxuu yihi Muuse waa saaxiroole amase waaba nin waalan. Ya Muuse ama waa saaxiroole amase waa nin waalan. Kolkaas isagu wuxuu uga jeeda hadduu nin waalan yahayna, haddii nin waalan waqti badan ma qaato, kaasoo qashka u dhex fadhiyo u dhiban oo wuu iga dhiman oo kan waan ka raaxaysan. Amase waa sixiro, sixir ka adag baanu kaga hortegaynaa, sixirkuu sheegaya sixirre ka adag yaan kaga hortegaynaa weeyaan. Kolka hanjabaad baa meesha ku jirta. Waqaala saaxirun oo majnuun buu yidhi. Faakhadnaahu Fircoon waan qabanay wa junuuduhu ciidamadii uu ku faanayey, fanabadnaahum waan ku tuuray filyami baddaanu ku xoorray. Walxaal huwa muliimu yaa kula dagaalamo, wax lagu dagaalamo uu la yimid, wax lagu ceebeeyo ama lagu canaanto uu la yimid oo waa ilahnimoba sheegtayba. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala Fircoon waan qabannay gebigiisiiba, isagii ciidamadii ku faanayey ee ruknigaa, rukni waxaa la yidhaha ciidamada xoogga badan, ciidamadii ruknigaa uu ku faanayey isagiiba intaan qabannay yaanu badda ku tuuray, oo kii badda uu baddu qabatay. Kolkaasa weliba isagoo ninkaasoo maluum ah, maluum waxaa la yidhaha ruuxa canaanta mutaysan, canaanta mutaystay, isagoo wax lagu canaanta la yimid. Oo wax lagu canaanta waa maxay? Dee ilaahnimuuba sheegtay. Wax lagu canaanta isagoo la yimid oo wax lagu dagaalama la yimid oo wax lagu naca la yimid yaanu baddi ku xooray baa laleeyahay. Wa fii Caadin, alla wuxuu le wadkur xus fii Caadin ree Caad, id waqti arsalnaa aan diray calayhim korkooda arriixa dabaysha aan ku diray alcaqiima madheelaysta ah een khayr lahayn, dabaysha aan khayrka lahayn. Maa tadaru min shayin shay mayna ka tegin atad caleyhi korkiisa ay ku timid ilaa jacalat waxay ka yeelaysay ka ramiimin wax burbur oo kale, burbur oo kale yeemi. Dabayl baanu ayn ku diray ree Caad, iyagana ku halaagnay qoladii ree Axqaaf ahayd. Waa kuwa yooma muxuu ahaa falamaa raw carada mustaqbila awdiyati qaaluu hada caaridu mumdiruna Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha fa asbaxuu laa yaraa ilaa masaakinahum. Ila waa ka Qur-aankii suuratu waa kii ku lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa daraaddeed nimankanu cay axqaafkaasi jireen oo niman waxa weeyaan waa Nabiyullaahi Huud baa loo soo diray, Huud bin Cabdullah radia allahu canhu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeyaan Nabiyullaahi Huud baa loo soo diray ree Caad. Kolkaasaa kolkii ay Nebi Huud ka hor yimaadeen yaa waxaa loo soo diray dabayl ma dhashaa, dabayl aan khayr lahayn, waa dabaysha halaagaysa, dabayl cadaab ah, waxay ku timaado oo dhanna ka dhigaysa ramiim. Ramiim waxaa la yidhahaa baa burburka dabaysha raacaa la yidhaha, wixii la burburiye dabaysha la raaciyaa la yidhaha. Wax walba ay soo gaadho waxay ka dhigaysaa wax la burburiyey, way burburinaysaa, wax dabaysha la raaciyay ka samaynaysaa. Fa akhadnaa waan qabanay. Wa fii Caadin dheh, yaana kaa xumayn, wa fii Caadin ree Caad xus, id waqti arsalnaa aan diray calayhim korkooda arriixa dabaysha aan ku diray kolkaan baabi'inaynay, alcaqiima een khayrka lahayn, laa khayra fiiha, khayr aan lahayn, caqiimada ma dhashada ahayn. Maa tadaru min shayin, ma ayni ka tegaynin, atad caleyhi korkiisa ay u timid, ilaa jacalat waxay ka yeelis ka ramiima burbur. Wa fii Thamuuda, si kooban bay suuraddanu qisooyinka usoo qaadanaysaa ambiyadii iyo rusushii horee tagtay. Wa arsalnaa waan diray fii Thamuuda, ree Thamuudna Saalix baan u diray. Id qiila lahum uu yidhi tamatacuu raaxaysta xataa xiin. Waa goorma? Waa kolkay hashii dileen, kolkay facaqaruuhaa fadamdama calayhim rabu id inbacata ashqaahaa faqaala lahum rasuulullahi naaqata allahi wasqyaa fakadabuu facaqaruuhaa fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Waxbaa ku dhacay, hasha iska daaya. Ila iyaga kolka hore xujada iyagaa la yimid oo yidhi Saalax waxaad yeeshaa dhagaxa ka soo bixi hal 10kii bilood u dhammaadeen. Ilaahay buu baryey, Ilaahay baa uga soo bixiyey subxaana wa tacaala, qurbacna way dhashay. Kolkaasuu yidhi naaqatallaahi wa suqyaaha, war maalina idinka ciida, lahaa shirbu yowm macluum, lahaa shirbu walakum shirbu yowm macluum. Maalina kallada iyada ceelka iskale oo cabaysa, maalina idinka cabaye, hashan faraha ka qaaday, ha isku taabanina, waa ayadaa Ilaahay iska daayay, uu ka waaniyey. Xataa maalinka iyagu iyadu ceelka cabaysa ee loo daynayo caanaheeday ka dhergayaan oo iyada caanay ka waraabinaysaa. Iyagu maalina ma qadayaan, maalina caanay ka dhergayaan, maalin biyay ka dhergayaan. Markaasuu leeyahay naaqatallaahi wa suqyaa, war hashaa iyo biyo cabkeeda iska daaya. Way diideen, way qara way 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 dileen. Ninka Qudaar binu Saalif la yidhaah iyo kooxu ku jiro, koox baa loo saaray, laakiin laba nin baa gacanta iska lahaa. Mid wuu dhaawacay, laakiin hasha ninka sugay ee dilay ee maaragtay si fiican u sugay wuxuu ahaa Qudaar binu Saalif, ninkaas ayuu ahaa. Reer Thamuud kale giddigood waa la wada ciqaabay oo hasha taladeeda in la wada dilo waa laga wada qayb qaatay. Tala guud bay intii la isugu yimi yaa xataa islaan waxay tiri ninkii maaragtay, qaar waxay yihiin masaftaaba ninkii soo dilo masaftaha loo ballan qaadayo. To islaan waxay tihi gabdhahayga waan ballan qaadayaa, gabdhahayga yaa ninkii soo dilay u hadiyeynayaa bay tiri. Marka si kastaba ha ahaatee reer Thamuud way ka wada tala ahaan bay uga qayb qaateen hasha dilkeeda. Kolkaas gedigood ruuxna lagama tirin, waa la wada halaagay, waa la wada halaagay ilaa nabiga iyo wax yar uun mooye. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wafii Thamuuda id qiila lahum, kolkay hasha qowriceen baa waxaa la yidhi 3 maalmood ay suga, 3 maalmood iska raaxaysta, wixii ka dambeeyana waa laydin baabi'e. Tamatacuu raaxaysta xataa xiini ay inqidaai aajaalikum, ama xataa xiina jaa alcadaab, cadaabku intuu ka idinka yimaado 3 maalmood uun iska noolaada, saddexdaa maalmood wixii ka dambeeya waa laydin halaagaya. Allah wuxuu leeyahay fii Thamuud id qiila lahum la tamatacuu raaxaysta xataa xiin, waqti intii laga gaadho, waa 3 maalmood kadib. Facatow way xadgudbeen camri rabbihim, rabbigood amarkiisii bay diideen. Fa akhadatum maxaa qabatay assaaciqatu, hanqarhkiibaa qabtay ama tii dhawaaqaysay, walxaal hum yanduruuna ay eegayaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay iyaga bal waxaa lagu halaagay saddexdii maalmood kolkay dhamaatay, maxaa lagu halaagay? Facatow can amri rabbihim, oo hashii bay gowraceen amarkii Ilaahay, naaqatallah wasuqyaha, intay gacan ku gacan saydheen bay hashii dileen, amarkii Ilaahay way ku xadgudbeen. Kow kolkaasay saaci qabatay, Malaku Jibriil baa ku dhawaaqay, kolka Malaku Jibriil baa ku dhawaaqay, wahum yanduruuna, iyagoo magaaladoodii taagtaagan indhahoodu shan yihiin, oo magaaladii ruuxii dukaan gadanayay iyo kii beer falanayay iyo kii suuq taagnaa indhahoodu shan yihiin, iyo hal mar ku dhawaaqay Jibriil, wadnaha wada go'ay, wadnaha wada go'ay. Kolka waa kii aayadda Qur-aanka hortay jaatimiin, labada low iyo gafuurku baa dhulka ku wada dhufteen, kaannahumaa acjaazu nakli munqacir, geed timireed salki baad moodaa, magaaladii oo dhan waa khaawiye, bini aadmima joogo, wax unbaa ka wada madmadow aad moodo, geed salki jiridii aad moodo unbaa ka wada madow, kaannahumaa acjaazu nakli munqacir, waa kii Ilaahay lahaa.
Marka qoladii iyagana saasa lagu halaagay. Faakhadatum waxaa qabatay asaacaqatu, hanqar baa qabtay. Saacaqada hanqarkaa la yidhaha, laakiin waa dhawaaqii Maliku Jibriil yaa wadnaha gooyey. Wahum yanduruuna, iyagoo eegaya. Fama stadaacuu, mayna karan, min qiyaamin, inay maaragtay qiyaam sameeyaan oo meesha iska taagaan oo ka dhaqaaqaan oo meelo kale uga kacaan awood mayna u yeelanin. Wamaa kaanuu, mana ahayna, muntasiriina, kuwa iska difaacana mayna ahaanin. Muntasiriin, dhawaaqii ku yimid iyo cadaabkii ku yimidna difaac mayna, inay iska difaacaan awoodu mayna yeelan. Meesha inay ka dhaqaaqaan oo meelo kale u dhaqaaqaan oo wax ula kala qabsadaan oo ka cararaan suurtagal kama noqonin, mayna suurtagal ka noqonin. Halkooda iyo wada taagan ruux walba halkiisii nafta kaga baxday. Fama stadaacuu, mayna karan, min qiyaamin, taagni maaragtay isu taagaan inay dhaqaaqaan oo meesha markana ka dhaqaaqaan oo maaragtay ay ka baxsadaan mayna awoodin. Wamaa kaanuu, maana ayna, muntasiriina, kuwa iska difaac karana, ay maa yaqdiruuna intisaar, inay iska difaacaanna mayna awood u yeelanin, mayna ahayn kuwa iska difaaci karaan. Wa qowmu Nuuxin, wadkur, xus, qowma Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoladiisii, min qabl, oo kuwan ka horreeyey. Nuux goormuu ahaatee? Dadkanu dad dambay ahayeen. Nuux waa Abu Thaani, waa aabihii labaad ee adduunka. Marka abulbasharkin baa Nabiyullaahi Aadam baaba ka horreeyey, ka ku xiga waa isaga. Idriis iyo waxbaa dhexaa ku dhex jira, Nebi Idriis iyo. Laakiin waxaa weeyaan kolkaa intanoo dhan wuu ka horreeyey. Waa sala min qabl, inta kuwan la halaagay ka hor qowmu Nuux baa jiray. Wa qowmu Nuuxin baan halaagnay, ahlagnaa, waan halaagnay, qowmu Nuuxin baan halaagnay, min qablu, inta kuwan ka horna waan halaagnay. Maxaa yeelay innahum kaanuu aheen qowman, qolo, faasiqiin oo faasiqiin ayaa. Nabiyullaahi Nuux 950 sano u dhex dhawaaqayo dacwada waday. Da'diisu waxay ahayd 1050. 40 jir waa lagu diray, 60 sanana bacda duufaan buu noolaa, waa 100 sano. Boqolkaa iyo 950 isku dar, 1050-kaasina da'diisu jirtay, laakiin 950 dacwadii u go'naa, 950 dacwadu u go'naa. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ahlagnaa, waan halagnay, qowma Nuuxin min qabl, hadda ka hor. Innahum kuwaas ayan kaanuu ayaan qowman, qoom, faasiqiin oo faasiqiin ayay ahaayeen. Sida maadaamay faasiqiin noqdeen, saas daraaddeed baan ku halaagnay baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Wasamaa, samadii, banaynaha, waan dhisnay, biaydin, quwan ku dhisnay. Wa innaa anaguna lamuusicuuna, tii waa kuwii waasicin baan nahay. Samada waan waasicinaynaa, dhulkaan waasicinaynaa, inta udhaxaysaan waasicinaynaa, dadka risqiisaan waasicinaynaa, annagaa wax waasicina. Allah subxaana wa taala qudradiisu sheegayaa. Walarda, dhulkiina, farashnaha, waan gogollay. Fa nicmal maahiduuna, kuwo wax gogla ka u nicmalu Allahu, Alla weeyaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu nicmal. Alla wuxuu leeyahay samadii waan dhisnay, quwaan ku dhisnay, maa gacantii, biaydinti waa tii ayaadidii, waa tan, waa tii xoogga xoog baan ku dhisnay, ma soo dhacayso, way xoog badan tahay. Kuwii waasicibaan nahay oo samadu waa waasac, dhulku waa waasac, dhexdoodu waa waasac, risqigu waa waasac, annagaa wax waasicinu leeyahay subxaana wa tacaala. Dhulkiina waan gogollay, qurux badan baan gogollay, firaash bisaat ah yaan gogollay. Waa bisaat, waa firaash, waa mihaad, intaasoo dhan buu Qur-aanku ku soo arooray. Yaan gogollay, korkeeda aad iska degaysaan, iska seexanaysaan, guryo ku dhisanaysaan, beerta ka tabcanaysaan, webiyadii ay socdaan, intaasoo dhan baan maaragtay Ilahi subxana wa tacaala yaanu idinku samaynay. Kolka Alla wuxuu leeyahay: wasamaa banaynaaha, waan dhisnay, biaydi quwo, wa innaa lamuusicuuna, kuwii waasicin baan nahay. Walarda, dhulkii ama kuwii waasiciyey baan nahay. Walarda, dhulkiina, farashaha, waan gogollay. Fa nicmal maahiduuna, gogolka una kuwa wax gogla ka u nicmal Allahu, Alla weeye subxaana wa tacaala. Wa min kulli shayin, shay kulligii, khalaqnaa, waan abuuray, zawjayn, abu laba, lacallahum yatadakaruuna, likay tadakaruuna, si aad waasataan. Min kulli shayin zawjayn, madow iyo iftiin baan abuuray, qabow iyo kulayl baa maxaa, qabow iyo kulayl baan abuuray, rag iyo lab, rag iyo dumar baan abuuray, qorax iyo maxaan abuuray, dayixii ama habeenkii, maalinkii iyo habeenkii baan abuuray. Min kulli zawjayn iska sii wada horjoogo oo dhan annaga abuuray. Wax kasta uu yahay annaga abuuray. Min kulli shay laba nooc ka abuuray iska sii horjeeda, bidadiisu ah yaanu ka abuuray Alla subxaana wa tacaala. Maxaanu saa u yeelnay? Oo dadku inay waasamaan oo Ilaahay qudradiisa u daliishadaan. Allah intaas tasarufka intaa leeg iskale ee qoraxdii oo iftiina iyo habeenkii oo madoowa, kulaylkii oo kugubi iyo qabowgii oo maaragtay waxayn, muxuu ahay, iftiinkii, madowgii, maalinkii, habeenkii, maca weligiiba wixii labaa iyo wixii dhidignaa wixii iska sii wada horjeeday. Marka Allah subxaana wa tacaala, Allaha in loo daliishado qudradiisa oo la caabudo. Min kulli shayin khalaqnaa waana zawjayna laba sifi, lacallakum, waxaad mudantihiin, tadakaruuna, inaad waasantaan.
Alla wuxuu le fafiruu ila Allah. Xaalad kol hadday halkaa marayso oo waxaa weeyaan wax walba laydiin sheegay, laydinkana raba inaad Ilaahay caabudaan, haddaad caabudi weydaanna naaro idinka dambayso. Ka wax maamulka haysta mutasarifka ee janno iyo naarba haystaan oo Allah yahay. Fafiruu ila Allah, waaka fafiruu u carara, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa u carara. Inii anugu Maxamedu lakum idinka min alcadaabi ama min Allah cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa nadiiru kii idinka digi baan ahay, kii ka digi baan ahay, mubiin bayinu nadaarati, digitaankiisuna cad yahay. War Ilaahay ku tiirsanaada oo amarkiisa qaata oo nahyigiisa ka joogsada, oo isaga masnadkiina iyo marjiciina iyo tawakulkiina ha ahaado xaggiisa u kaco, xaggiisa u cararo, maadaama isagu gacanta wax ku hayo, wax kaloo gacan wax ku hayo uusan jirin. Anigu waxaanay nadiir keliyaan ahay, gacantayda waxba kuma jiraan, adoon baan ahay, diga un baan ahay. Dadka waxaan cadaab baan uga digayaa, inayna dadku cadaab gelin baan uga digayaa. Fafiruu ila Allah, u carara. Inii anu lakum minhu min alcadaabi yaa nadiirun, kii ka digayaan cadaabka Ilaahi, cadaabka Ilaahi mubiin oo cad. Walaa tajcaluu ha yeelin maca Allahi, ilahi maciisa ilaaha kula caabudo aakhara oo kale. Inii ana lakum minhu nadiirun mubiin baan idin aakhara. Ilaahnimo muxuu ku mudan karaa? Waxan ilaah baa kala yimi. Ilaah waa wixii la caabudo, cibaado maarta loo caabudo, loo cibaadadii Ilaahay intii laga leexiyey isagii la caabudo. Qori haddaad caabudo ilaah buu yahay, kuu yahay adiga. Kab haddaad caabudo ilaah buu kuu yahay, sababta cibaadaad u samaysay, isagii baad caabudaysa oo wax u samaynaysaa. Marka kol waxa weeyaan warkaas wax uu tari ma jiro cibaadadiisu. Cibaadadii Alla lahaa wax khalqi ah ha u leexinina, Ilaahay keligiisaa wax qabada caabuda. Kaas waa wax matare, kaad u kacaysaan waa wax matare. Waxba aag taagnaanin, waqtigaa idinkaga lumiya, waa waqti lumis. Ilaaha geedka ama qoriga ama dhagaxa aad caabudaysaan waa waqti lumis, waqtigaa iska luminina. Walaa tajcaluu maca Allah, ilahi maciisa ilaahan aakhira ha yeelina. Inii anu lakum idinku min Allahi min ciqaabi wa cadaabi nadiirkii idinka digi baana mubiinan oo cad, nadaaradayda iyo digitaankaydu ay adilla haysato. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Kadalika sidaas maa ata aladiina uma imanin min qablihim min rasuulun, rasuul uma imanin. Kadalika sidaa Nebi Maxamedu aad ugu timid kuwan, maa ata uma imanin aladiina kuwii min qablihim kuwa ka horreeyey kufaarta ah min rasuulin, rasuula soo diray, ilaa qaaluu waxay odhan jireen saaxirun waa sixiroole, ow majnuunun waxa weye waa nin waalan. Atawaasow bihi, aflagaadada may isu dardaarmeen? Bal ay ismana dardaarmeen, hum iyagu qoomun qoom weeyaan daaquuna oo kibray oo xadgudbay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed oo kuwan la yaaban tahay ee kufaar Quraysh iyo gaalada xaqdiidayaalka ah, kuwii dad ka horreeyey uma imanin rasuul. Ilaa abiya rasuul baad u tahay, sooma waad u timid. Ma jirto rasuul kaa horreeye oo iyo qolo u timid ilaa waxay rasuulka ku odhan jireen beenaayo waa saaxiroolaa tahay, waana waalan tahay, si adiga kugu leeyihiin oo kale. Kolkaasuu leeyahay aflagaadadan kii u horreeyey kii u dambeeyey mid walba saaxiroole iyo majnuun la taagan yahay. War may isu dardaarmeen? Wax ma hadala iyagu isu dardaarmeen ba oo ay ambiyadoo dhan saa wada aflagaadayn iyo rusushooda? Mal ismayna dardaarmino, ismaba ayna soo gaadhini, xumiday u dhasheen, daaquuntay u dhasheen weeyaan. Waa qowmun daaquuna xadgudbay oo diinta Ilaahay aan u abiyeelayn oo mutakabiriin ah. Daaquuntay u dhasheen, waxba mayna isu dardaarmeen, nasiibi maxay xumiday u dhasheen. Kadalika saas aan ummadda kugu soo diray. Maa ata aladiina kuwa imaan min qablihim kuwa ka horreeyey kufaartan aday kaa hor imanaysa min rasuul, rasuul uma imanin, ilaa qaaluu waxay leedahay saaxirun waa sixiroole nabigii u yimid, ow majnuunun waa ku waalan. Atawaasow bihi bi hada alqowli, hadalkan xun ee aflagaadada ma isu dardaarmeen? Bal ismayna dardaarmeen, hum qowmu weeye daaquuna oo xadgudbay oo maaragtay oo caasiyiin ah oo maaragtay mujrimiin ah, dembiilayaal ah weeyaan. Ee fatawalla canhum, iskaga jeedso. Famaa anta adigu ma tihid bimaluumin kula la dagaalama ma tihida. Nabiyullaahi Maxamed waxaa la leeyahay suuraddu waa madani, waa maki. Iskaga jeedso, waa qabla amri bilqitaal, intaan dagaalka nabiga la amrin oo kale. Iska sabir, iska dulqaado, iskaga jeedso. Adigu wax lagula dagaalamo lama aadan imanin. Famaa anta ma tihid bimaluumin kula la dagaalama, canaan ku mutaystay ma tihid. Canaan iyo catow, canaan iyo maaragtay aflaga muxuu ahaa dagaal ma adan mutaysanin baa laleeyahay Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ee wixii aan kuu diray baad la timid adugu, wixii aan kuu diray baad la timid, wax lagu canaantay ama lagula dagaalamo oo kale lama adan imanin baa laleeyahay.
Famaa anta bimaluumin wadakir waani faina dikraa waanidii tanfacu lmu'miniina, mu'miniinta anfacaysaa. Saxiix. Waani oo Qur-aanka ku kor aqri oo wax u sheeg oo naar uga sheekee oo janno uga sheekee oo aakhira uga sheekee oo wax wanaagsan iyo wax oo dhanba wixii xumaanaysa isaga jiraan wixii wanaagsan u qaata uga sheekee mu'miniinta. Maxaa yeelay liannahum almuntaficuuna bih, iyagaa waanidu anfacaysaa oo wax ku qaadan oo maqalkoodu wax ku qaadan oo simaaca tadabbur leh oo qalbi wax lagu qaata leh oo aragti wax lagu arko oo xaq lagu arka leh, iyagaa ku intifaacay. Laakiin kuwa mujrimiintu kuma intifaacayaan. Alla wuxuu le wadakir waani fa ina dikraa waanidu iyo Qur-aanku la sheegayo tanfacu lmu'miniina, mu'miniinta ayaa anfacdaa, iyay anfacaysaa. Tanfacu lmu'miniina ay anfacaysaa, waase anfacaysaa waanadii iyo dikrigii iyo Qur-aanku kaas qolada mu'miniintu anfacayaan. Kolkaasuu Ilahi yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa, insi iyo jinni ma abuurin ilaa liyacbuduun umaanu abuuray. Masalada ugu muhiimsan waa kan mase Qur-aanku waa wada muhime, laakiin masalada masale cajiib ah. Wixiiba way urursay koonkan dadka aan ku camiray ee labada thaqaleenkee lele mukalafiinta ah ee jin iyo insi maanaan koonka u dhigin ilaa inay aniga caabudaan maan u dhignay. Laakiin khalqiga kale maya, mukallafa ma aha. Ma geedaha mukallafa, ma xayawaan baa mukallafa, ma xasharaad baa mukallafa, ma xoolo ancaam baa mukallafa? Maya. Waxaas cibaado lagama rabo. Laakiin cibaado waxaa laga rabaa jin iyo insi, labada caaqiliinta ah. Thaqalayn baa la yidhaha, waa mukallafiin. Labadan dhulka cuslaysa ee mukallafiinta takliifka lagu sameeyey, iyaga waxaanu koonka u keennaba inayna caabudaan. Haddayna caabudi waayeen maxay tahay kolka? Xikmaddii way ka baxeen kolka, xikmad la'aan bay noqdeen, waa in la cadaabo kolka. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa, maana abuurin jinni iyo insi ilaa liyacbuduuna, ay licibaadatii, cibaadadii caabudaan baanu abuuray. Maa uriidu minhum, iyaga kama rabo, min risqin, inay wax arsaaqaan kama rabo. Wamaa uriidu, mana rabo, an yudcimuuna, inay wax quudiyaanna ma rabo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay iyaga lagama rabo dadka anaga arsaaqa naga rabay inay iyagu arsaaqaan lagama rabo, oo iyaga wax xiloo saaran malaha. Ay iyaga laftooda inay is arsaaqaanna lagama rabo, annaga arsaaqna, annaga arsaaqayna, iyaga annaga arsaaqayna, khalqi kale aan arsaaqayna. Wax xiloo iyaga ka saaran maha. Iyaga inay is arsaaqaanna ma kama rabno, inay dad kale arsaaqaanna kama rabno, dad kale inay cunto siiyaanna kama rabno, iyagu inay cunto isa siiyaan midna kama rabno. Inta oo dhan baa annaga siinayna, iyagu cibaadaduna ku ekaadeen, cibaadada si fiican uga soo baxeen. Alla wuxuu yihi maa uriidu, ma rabo, minhum xaggooda min risqin, risqi siin kama rabo, dad ay risqi siiyaan kama rabo. Wamaa uriidu, kama rabana, an yudcimuuna, dad inay dacaam siiyaan, an yudcimuuna, inay dacaam siiyaanna kama rabo, dad inay quudiyaan iyo dad inay risqi siiyaan midna kama rabo. Laakiin iyaga anaga arsuuqi. Alla subxaana wa tacaala annaga arsuuqayna oo wax walba siinayna, iyagoo ha cibaadadaa sameeyeen. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay huwa arasaaqu, kii arsaaqa weeyaan, dulquwati, xoogu saaxiiba, almatiin, oo aada u sii adag. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala Ilaahay baa arsaaq, risqiga Ilahay baa gacantiisa ku jirtaa, laakiin idinku risqi wax gacantiisa idinku jiro ma jiro. Hadda kolkuu nabigu leeyahy tasawajuu alwuduud alwuluuda fa innii mukaathiru bikum alumam, ninku hadduu 20 ilmood dhalo iyo hal ilma hadduu dhalo waa isku takliif. Labaatankuba labaatankooda risiq bay wataan. Ruuxba ruuxuu ka dad badan yahay, ka risiq badan yahay. Oo fiirso, adiga iyo carruurtaadana Ilaahay labada xabee canjeerada uu iisoo wada dhiibun. Adigu ma inaad arsaaqdaad moodaysa, adiga laftaada waa lagu arsaaqa. Ilmahaaga u yar iyo adiga isku sug Ilaahay idin arsaaqa. Ilmahaaga u yar had caawa dhashay iyo adigii weynaayo weligaa soo jiray isku sug baa la idin arsaaqa. Hadday saddex kaa maqan tahay, saddex risqoodii uu kaa maqan yahay. Haddii shan kor oo dheeraada kusoo korta, shanta risqood sida carruurta badi adugu xibbo kaama saareen, carruurta maad badiisa adugu. Tasawajuu alwuduud alwuduud fa innii mukaathiru bikum alumam. War gabdhaha jacaylka badan ee dhalmada badan guursada. Nabigu muxuu lahaa? Haddii meesha waxoogaa cidhiiri jiro, carruurta aan la dhaqi karayn, war carruurta iska yareeya buu odhan lahaa. Laakiin hadda carruurta badan yihiin, maxaa yeelay ummadaha kale yaan faraha badan idinkula faantay oonana waxaa soo kac waa kii u lahaa qiyaamaha waxaa soo kacaya hir aan aqalkaasi u taagan walaasaan ummatii ummatii odhan fara waxa ka qaba. Saasaa la rabaa kolka ruux qoysba qoys buu ka fara badan yahay yuu ka risiq badan yahay. In caqiidada la iska xumeeya maaha. Laakiin hadda nimankan wathaniyiinta ama maajuusiyiinta ama aan ilaahu nasaarada ay dhex joognay gaalada ah, waxay aaminsan yihiin inay iyagu wax arsaaqaan oo wuxuu qoray wiil iyo gabadh maan rabaa, xataa laba gabdhood lama raba, laba wiil lama rabo. U fiirso, wuxuu qoray wiil iyo gabadh maan rabaa, wixii taa ka badan manaa iskuulka geyn kara, Maana biili karaa, maana dhakhtarka geyn kara, wuu kadeedan yahay, wuu kadeedan yahay. Kolkaa laba wax ka badan anuu ma waxaan karo ku leeyahay. Marka caqiidadiisa halaysan, wuxuuna ogeyn isaga iyo ilmaha yarba mid walba midkoodna inuuna xoog risq u gelin, Ilaahay risqoosa wada dhiibiyo. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Waxa weeyaan dhulka korkiisa wixii socda Ilaah baa kafaala qaada. Xataa alxujratu fi xataa annamlatu fi xijriha, qodaxda baash muxuu ahaa, baash maxay ahayd, muxuu quraajada yar ee godkeeda ku jirtana ha ahaatee, Ilaahay subxaan somaydana subaxdii quraajo intay kala lahdo oo wadda dheer samaysato, reernigaadaydi loo nabad kusoo beriyey xalay oo meel iska fadhiya, weerar intay ku qaada laba laba ugu soo qabsato, afka intay kusoo qaadatay uga soo noqoto. Khalqiga qaar buu isaga isku arsaaqi, qaar buu meel kale iyo doog u diri, qaar buu iyaga isu diri, suu Ilaahay ku arsaaq isagaa kale subxaana wa tacaala. Dee xibaarkii meeshan caawa xalay nabadda iska jiray abuurka ahaa ee dudubooyinka iska dhisanaya, waxaad aragtay iska taagtaaganayay, weerarka unbaa ku dhici oo laba laba intuu afkii ballaanaasan usoo geliyey unba waddadii dheere dib ula soo qaaday, xeradii buu kusoo xeray. Shimbiraha somaydaan nabigu ka sheekeeyey iyagoo subaxda inta iska kalaan iyagoo goglaan habeenkii iyagoo dharagsan xagee wax dhigteen. Marka waxaa weeye risqiga Ilaahay subxaana wa tacaala waa in xaqiiqada la ogaado. Ilahay baa ku arsaaqay, wax xoog ku keensan karta ma jiro. Ilahay baa idin arsaaqa. Ina Allaha Ilaahay huwa arasaaqu, risqi badana weeyaan, dulquwati xoog saabi almatiin. Fa ina liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey danuuban nasiib baa u sugnaaday oo mithla danuubi asxaabihim, asxaabtooda nasiibkoodii mithilkood ah intay cadaabkii iyo ciqaabta ku lahaayeen. Falaa yastacjiluuna, yayna dedejisanin, ayayna waxbaba cadaabka dedejisanin. Fa ina liladiina dalamuu danuuban, kuwan dulmiga sameeyey qayb nasiib dembay leeyihiin ama nasiib ciqaabay leeyihiin, nasiib ciqaab ah oo kuwii ka horreeyey nasiibka ciqaabta ay yeesheen la mid ah. Kuwii ka horreey rususha kolkay beeniyeen maxaa lagu sameeyey? Lama halaagin, waa la halaagay. Qaybtii nasiibka ee lagu halaagay qayb laag way kuwana leeyihin, waa isku mid baa laleeyahay, mid walba qayb nasiib ciqaab leeyahay. Fa ina liladiina dalamuu dulmi falay danuuban nasiib baa u sugnaaday oo ciqaab ah oo midla danuubi asxaabihim, kuwii kafarada ah ee hortood baaba'ay ee asxaabtooda ahaa nasiibkii ay ku lahaayeen ciqaabta la mid ah. Falaa yastacjiluun, iyada waxba ciqaabta dedejisan. Waa mataa hada alwacdi kuntum saadiqiin, soo lama taagin. Cadaabkaad sheegaysa Maxamedo goormuu dhici? Cadaabka jir Nuuxo goormuu dhici? Cadaabka jir Nabi Huudo goormuu dhici? Soo saa mayna lahayn. Waxbayna cadaab dedejisan kuwii hore si loo cadaab iyagana loo cadaab, cadaabkooda waa diyaar baa laleeyahay. Falaa yastacjiluun, iyo dedejisan. Faweylun waadi naareed liladiina kafaruu gaaloobay u sugnaaday min yowmihim yoomkooda qiyaamaha alladii maalinkoo yuucaduuna loogu yaboohay. Maalinka qiyaame ee dadku isu imanayo, Ilaahay horay ugu sheegay maarata qiyaamaha inuu cadaabi haddii xaqa raaci waayaan. Maalinkii hore loogu talagalay, hore loogu yaboohiyey maalinkaa leeyihiin, maalinkaa lagu kaxay. Faweylun waadi naareed liladiina u sugnaaday kafaruu gaaloobay min yowmihim yoomkooda oo qiyaamo ah alladii maalinka oo yuucaduuna loo yaboohay in la cadaabayo horay loogu sheegay kolka adduunka joogay. Suuratu Tuuri, suuraddana Suuratu Tuur baa la yidhaaha. Suuraddana bitartiib alqur'aani alkariim haddii la yidhaaho waa suuraddii 52aad, aayadeeduna waa 49. Suuraddana waa maki, si suuradihii horeba makiga ay u ahaayeen. Suurado badan oo maki aan usoo maray, usuul caqiida watawxiid warisaala iyo barnaamijka ka hadli jiran waad garanaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Watuuri baan ku dhaartay buurtii Duurisiine. Wa kitaabin kitaab baan ku dhaartay masduurin la qoray oo qur-aankee, fii raqin xaashiya lagu qoray manshuurin oo la fidiyey. Walbeyti gurigii baan ku dhaartay almacmuuri ee la camiray, malaa'igtu maalinka dhaarkaa 70-ka ku tukanaysay. Wasaqfi saanqaafkii oo cirkaan ku dhaartay almarfuuc ee la kor yeelay korkeena taagane. Walbaxri badii baan ku dhaartay almasjuuri ee la huriyey. Intaasoo dhan baan ku dhaartay ina cadaaba rabbiga, rabbiga cadaabkiisii bini aadamow lawaqacu uu dhacaya. Maa lahu ma sugnaa weliba min daaficin, wax ka horjoogsanaya ma jiro. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay shay uu ku dhaaran haddaad aragto xikma ku dhex jirta. Marka shay uu ku dhaaran haddaad aragto xikma ku dhex jirta. Watuur, hadda buurtii Duursiine kitaabka Nabi Muuse lagu sii weyey, xikmay leedahay, sharaf bay leedahay. Waa Duursiina, Shaam bay ku taallaa. Buurtii Nabi Muuse kitaabkii Towreeda lagu siiyey oo ku dhaartay sharafta lahayd.
Wa kitaabin masduur, kitaabkan isagoo Qur-aanka ah ee munazalka ah ee musharafka ee mukaramka ah ee qiimiga badan baan ku dhaartay horteena yaala ee xaashiyaha ku qoran, xaashiyihii manshuurka yimid waa kan ina hordaadsan, fii raqin manshuur, xaashiya ku qoran. Walbayt ilmacmuur baan ku dhaartay. Baytulmacmuur waxaa la yidhaha baa guri samaaudiyaha iyo samaa raabica samooyinka ku yaala oo maalinkii la arkaba 70,000 oo malag ay ku tukato. 70-kaasi dib ugu soo noqon maayaan. Yoomiyo 70,000 baa ku tukanaya, dib ugu soo noqonaya. Baytulmacmuur baa la yidhaha. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa. Maskaxdaadu way kala firdhi waxyaalaha tasawirayso. Ciidamada intaa leeg Ilahay baa iska haysta. Bal fiiri inta kale shaqooyinka kale ku jirta mooyeen, bal ciidanka intaa la fiiri. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ciidanka Ilaahay wax kale mooga ilaa isaga mooye. 70,000-kaa ee malag baa waxa weeye maalin walba ku tukan, laa yacuuduuna mara thaaniya, mar damba kusoo noqon maayaan. Kolba qol cusub baa ku tukanaysa 70,000. Guriga maxaa la yidhaha kolkaa? Baytulmacmuur. Mar kasta wuu camiray, wuu buuxaaba. Kolka guriga sharaftaale baan ku dhaareen. Wasaqfi almarfuuc, aayaddan weyne korkiina taagan ee cirka aan ku dhaartay waa aayad Ilaahay. Aayaddan weyn ee korkiina taagan baan ku dhaartay. Walbaxri masjuur, badii la kicinaya baan ku dhaartay. Qiyaama waxaa la yidhi meel kaleba naar loo dooni maayo, badan baba la hurin. Waidal buxuuru sujirat, ya kolkii badda la kiciyo ee la huriyo, iyadana baa la hurin baa la yidhaha. Muxuu ahaa? Ina jahannama muxiitatun bilkaafiriina. Jahanamada iyadana baa laga dhigay ta koobaysa gaalada dhinac walba ka maraysa, waa baddan ee la leeyahay. Si kastaba ahaatee badda in la hurinayo qiyaamaha intaasoo aayadood baa sheegay. Waxaan ku dhaartay baddii la kicinaya qiyaamaha kolkuu la gaadhay, cadaabka Ilaahay wuu dhici, shaki malaha, laa shaka biha. Cadaabka Ilahay inuu dhici wax hor joogsanayo inuusan jirin, intaasa looga jeeda. Cadaabka Ilaahay inuu dhici ninkii u waajibtay in la cadaabi, cadaabkaasna wax ka badbaadinaya uusan jirin alla leeyahay subxaana wa tacaala. Watuuri, buurtii Duuri Siinaan ku dhaartay. Wa kitaabin baan ku dhaartay masduurin la qoray. Masduurka waxaa la yidhaha xariiqmaha saa isu gargaara, kaa la qoray, kaana la qoray, kaana la qoray baa la yidhaha. Base Qur-aanku u qoraya. Fii raqin, xaashiya ku qoran, manshuurin oo la faafiyey, la firdhiyey, waa kan horteena yaal, saa loo kala bixiyey. Walbeyti, gurigii baan ku dhaartay, almacmuuri ee la camiray, camira ee malaa'igtu ay camirtay. Wasafi, saanqaafkii baan ku dhaartay oo cirkii ee almarfuuci ee la kor yeelay, madowgun korkeena ka muuqday. Walbaxri, badii baan ku dhaartay, almasjuuri ee la hurinayay. Ina cadaaba rabbiga, rabbiga cadaabkiisu, Maxamedow, waaqicuu uu dhici, shaki kuma jiro. Maa lahu ma sugnaanin min daaficin, wax difaacayo kor joogsanay cadaabkaas kolkuu dhacayana ma jiro. Wuu dhacaya, sidiisuu u dhacaya. Alla wuxuu leeya: yowma, maalin, tamuuru samaau, samadu ay burburays, mawran burbur, ama tamuuru samaau, samadu ay socon, mawran socod, wa tasiiru jibaalu, buuruhuna ay socon, sayran socod. Labadu way dhaqaaqi, way dhaqaaqi. Marka samadu ama way burburi ama way socon iyada lafteeda. Dee yowma nadwi sama, yowma tubaddalu ardu gayra alardi, tubaddalu alardu gayra alardi waasamaawaatu madwiyaatun biyamiini. Waa la duubi samaawaadkan kadiyi sijili lilkutub, warqadda sida loo duubo oo kalaa loo duubi. Allah subxaanahu wa tacaala kolkuu leeyahay maalinka la burburinaya samada ama buuruhna la socodsiinayo, buurahan aad arkayso oo dhan, kolka la doono dhulkan in wax laga qabo la bedelo, horta buuraha la kaxayn, kolkaasa habeenkan munbata laga dhigay, boor baa laga dhigay dhulkii. Kolku wada sinaado yaa la bedeli kolka. Wa tasiiru ljibaala, buurihina la kaxeeya, sayran socod. Faweylun, waadi naareed, yowmaidin maalinka, lilmukadibiin ugu sugnaaday. Kol haddii awoodda Ilaahay heerkaa gaadho, qiyaamaa dhacay, samadii waa la burburiyey ama waa la kaxeeyey subxaana wa tacaala. Samadii meeshay ku jirtay laga kaxeeyey, buurihiina la dumi oo la iyagana la burburi. Fadukataa dakkatan waaxida, mar qudhaa la buriyey, yaaba la burburiyey oo habaan munbathan baa laga dhigay. Maalinka xaaladdu halkaa marayso, mukadibiintii waa ahluna ayaa cadaab u sugnaaday. Mukadibiintii cadaab baa u sugnaaday. Macnaa qiyaama hadduu dhaco, mukadibiinta Ilaahay beenisay, rasuulkii beeniyey, kitaabka beeniyey, haa, waxaa u sugnaaday naar bay gelayaan maalinka maaragtay xaaladdu halkaa marayso. Udkur xus yowma maalin tamuuru samaau, samadu ay soconayso ama ay burburayso, labadaba laba tafsiir, mawran burbur ama socod. Wa tasiiru jibaala, buuruhuna ay soconayaan, sayra socod, iyaga habaan munbatha laga dhigay, waa la simi.
Haddii la burburiyaa dhulka lala sameeyo, kolkaasaa boodh kacaya laga dhigo. Faweyl waa leeyahay yowmaydan lilmukadibiin kubiina u sugnaaday, aladiina kuwaasoo hum yagu fii khawdin, aladiina kuwaasoo hum yagu yalcabuuna ku ciyaaraya, xaala kownihim fii khawdin, dhumbasho ay dembi badhka ku jiraan. Alla wuxuu leeyahay kuwaas oo mukadibiinta oo yalcabuuna ciyaaraya, hum fii khawdin, hum yagu yalcabuuna fii khawdin. Khawdka waxaa la yidhaha biyaha markaad ku dabaalanaysa mukhuurata oo kale. Ciyaartoodaasay mukhuursan yihiin, dembigoodaasay mukhuursan yihiin, dembigaas ku mukhuursan yihiin kuwa mukadibiinta oo dembiga mukhuursan oo ku ciyaaraya. Aladiina kuwaas oo hum iyagu yalcabuuna ku ciyaaray xaala kowni fii khawdin, dembi ay mukhuursan yihiin. Yowma udkur xus yowma maalin yudacuuna loo yeedhi ilaa naari jahannam, jahannama xaggeeda lagu yeedhi, dacan yeedhitaan. Yuqaalu lahum waxaa loo odhan haadihi tadaba annaaru naar weeyaan, allatii taasoo kuntum aad ahaydeen bihaa tukadibuuna kuwii beeniya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa maalinka loogu yeedhi jahannama xaggeeda loogu yeedhiyo oo la odhanay adeer jahannama waa ka xagga jahannama soo sugayno naar maydaan ahayn, xagga jahannama soo kacay aa la odhan. Nin walba mansiladiisiiyo meeshiisaa loogu yeedhi. Ya yudacuuna ilaa naari jahannama dacan baa loogu yeedhi. Waxaa la odhanaya idinku ila naar baatiin, xaggana soo leex, kaalay naartiinii taga. Kolkaas alla weliba tanaad kor taagantii waa tii aad beenayseen adduunka kolka joogaan. Ila nimankan la yidhaaho xaqdiidayaashu ma rumaysno inay aakharo inuu jirto naar iyo jahno inay midna jirto ma rumaysno. Waa naartii aad diidanadii adduunka aad beeninayseen, adeer waata waydin hortaala, waata waydin hortaala. Allah muxuu leeyahay udkur yooma maalin yudacuuna loo yeedhi ilaa naari jahannama, jahannama xagga naarteedii loogu yeedhi, dacan yeedhitaan, xaggan u soo kaca. Yuqaalu lahum waxaa loo odhan haadihi tantadu annaaru naar wey, allatii taasoo kuntum aad ahaydeen bihaa iyada tukadibuuna kuwa beeniyaad ahaydeen, awoodii kolka joogta aad diidi jirteen. Saasaa la odhanaya. Kolkaasaa waxaa la odhan iska taag, afa sixru haada am antum laa tubsiruun? Afa sixru haada, kanma sixir ba mise waxba ma aragtaa? Adoona rugti kor taagan yihin warima indhihiinaa sixiran malaa waa maxay? Sixir ma waxaa indhihiinaa sixiran miya mise waa naartii? Maxay kala tahay? Bal ii sheega. Allah subxana wa